Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed waslama tasliiman kasiira. Waqad acaada allahu tacala ahla sunnati min altaxriifi waltashbiihi waltakyiif. Allah waa ka magangeliyey ahla sunnati min altaxriif, bedelaadda, iyo watashbiihi, shabahaadda, watakyiif iyo kayf iyo qaab in loo sheego. Kullu dalika ilahay waa ka badbaadiyey. Wa mana calayhim biltacriifi watafhiim, wuxuu ku galladaystay garansiin iyo fahansiin ayuu ku galladaystay. Xataa salakuu, ilaa ay markaa waxa mareen oo qaadeen sabiila altawxiidi waltanziih, waddada markaa tawxiidka iyo keliyeynta iyo waddada markaa tansiiha, nasahaadda Ilaahay, yacni laga nasahayo waxaan laa'iqa u ahayn. Wa tarakuu alqawla biltactiili watashbiih. Wa tarakuu alqawla, waa ka tagay inay yidhahdaan bitactiil, tactiil ay yidhahdaan. Tactiilku waa maxay? Waa in sifaatka Ilahay laga marhnaysiiyo, ila sifaatkaas kuma sugna, ama kamaalkii Allah u sugnaaday Allah loo diido, ya in la yidhahdo samci iyo basar iyo qudre iyo cilmi iyo xayaato iyo waxa weeye markaa istiwaa iyo ridaa iyo wejhi iyo yadayn Allah uma sugnaan, waa ka madhan yahay in la yidhahdo, waa tactiil. Iyo wa tashbiih, tashbiihna oo inay yidhaahdaan waa ka tageen. Tashbiihna waa in Ilahay khalqiisa ku shabahaan. Tashbiih waa maxay? Waa tashbiihu alkhaaliqi bilmakhluuq aw tashbiihu almakhluuqi bilkhaaliq. Waa laba nooc tashbiihu. Nooc waxa weeye waa in khaaliqii makhluuqa lagu shabaho oo la yidhaha sifada Ilaahay waxay la mid tahay sifada makhluuqa, wajhun ka wajhi lmakhluuq bay noqonaysaa tashbiihu, ama yadun ka yadi lmakhluuq bay noqonaysaa tashbiihu, oo la yidhaha gacmaha Ilaahay waxay la mid yihiin gacmaha makhluuqaadka, markaasay tashbiih noqonaysa. Ama la yidhahdo aragga Ilaahay wuxuu la mid yahay aragga makhluuqaadka, markaasay tashbiih noqonaysa. Ama la yidhahdo nolosha Ilaahay waxay la mid tahay nolosha makhluuqaadka, markaasay tashbiih noqonaysa. Tashbiiha la diidaya noocaasu noqonaya. Laakiin in sifada la sugo oo waxa weeye la yidhahdo kuwa khalqiga lama mid aha, tashbiih maa. A'immadii Ahlu Sunna say u qabeen saa weeye. Laakiin qolyaha albidac maxay leeyihin? Haddaad Ilaahay yadayn u sugto, tashbiih baad ku dhacday, waa mushabbih baa tahay, saasay leeyihin. Ya dee taasina tashbiih maaha. Qoladii mushabbihadu waxay leeyihiin haddaad tidhahdo Ilahay weji baa u sugnaaday, wejhi ayaa u sugnaaday, tashbiih baad ku dhacday ku leeyihin. Saan tashbiih uga dhacay anigoo odhanaaya wejiga Ilaahay wejiyada makhluuqaadka lama mid aha, kayfkiisa iyo qaabkiisana garan maayo? Waa baciid can tashbiih. Waxayna kala saarayaan nuquusha ahlucilmiga loo noqdo. Alimaamu Tirmidi fii jaamicih, ama siduu ku caanbaxayba u sheeg, fii sunani, wuxuu ku sheegayaa xadiiskii sadaqadda ku saabsanaa markuu sheegaayo, hadduu midkiin sadaqadaysto sadaqad, taqabalaha allahu biyamiinih fayurabbiiha kama yurabbi axadukum fuluwahu. Xadiiskaa markuu sheegaayo tacliiqinayo, wuxuu odhanaya ahlucilmigu sifaatka inay sugeen, tanna ay tahay sifo sifaatka Ilahay ka mida, yamiinka Ilaahay ayuu tilmaamaya. Dabeedna wuxuu soo naqlinayaa a'immadii ka horraysay hadalkay yidhahdeen. Isxaaq ibnu Raahuya oo a'immadii hore ka mida ka horraysay, aanu Tirmidi marka waxa weeye dabaqaddii ka horraysay ah, wuxuu dhintay 239-kii buu dhintay Isxaaq ibnu Raahuya. Ya Isxaaq ibnu Raahuya nolol ahaan waa ku soo gaadhay, laakiin dabaqaddii culamada ka horraysay buu ka mid ahaa. Wuxuu odhanayaa Isxaaq ibnu Raahuya, tashbiihu ma aha inaad tiraa Ilahay yad baa u sugnaatay ama samci baa u sugnaaday ama basar baa u sugnaaday, laakiin markaad tidhahdo yadun ka yadii iyo samcun ka samcii, markaasay waxay noqonaysaa tashbiih. Lakiin haddaad tidhahdo yad baa u sugnaatay ama samci baa u sugnaaday ama basar baa u sugnaaday, tashbiih maaha. Man inaaqil? Alimaamu Tirmidi, Abu Ciisa Tirmidi baa soo naqlinaya, Maxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra, waa a'immadii marka waxa waaweyneed ee marka muxadisiinta ahayd ee yani wakhtigii salafka, waa min asxaabi alkutubi sitta. Cid waliba odhanaysa rawahu Tirmidi, hal kaana mushabbihan? A'immada ka sii horraysay marka waxa Tirmidi ma waxay ahayd mushabbihay ahaayeen? Ya Imaam Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahuya iyo a'immada kale la zamaanka iyo kuwa kale ka sii horreeyba, hal kaanuu mushabbiha? May mushabbiha maahayn, xaasha wa kalla, tashbiih waa ka dheeraa. Marka tashbiiha la diidaya waxa weeye waa in lahay yadun ka yadii ama samcun ka samci ama basarun ka basarii, lakiin ataa yad baa u sugnaatay aan gacmaha makhluuqaadka la mid ahayn iyo basar baa u sugnaaday aan aragga makhluuqaadka la mid ahayn, iyadu tashbiih maaha, hada laysa bitashbiih. Wamana calayhim biltacriifi watafhiimi xataa salakuu sabiila altawxiidi waltanziih wa tarakuu alqawla biltactiili waltashbiih, ilaa ay mareen waddadii markaa tawxiidka iyo nasahaadda Ilaahay in laga nasahayo, bimacnaa laga hufaayo ama loo diidayo wixii nuqsaan iyo tashbiih. Wa tarakuu alqawla biltactiili watashbiih, waxayna ka tageen inay yidhaahdaan tactiil sifaatkii Ilaahay Allah laga marhnaysiiyo ama kamaalkii Ilaahay Allah laga marhnaysiiyo.
Iyo wa tashbiihi, tashbiiha inay yidhahdaan way ka tageen, labadaba iska daayeen. Waxaa la rabaa tansiihun bila tactiil wa ihbaatun bila tamhiil ama bila tashbiih. Sugisaan tashbiih la socon ee ka maran iyo nasaahaad tactiil ka maran, labadaa in lala yimaadaa la rabaa. Waattabacuu qowla Allahi caza wajalla, waxay raaceen hadalku Allah uu yidhi: laysa ka milihi shay, ilaahay wax la midi ma jiro. Wa huwa asamiicu albasiir, Allah waa ka maqalka badan, albasiiru aragga badan. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen laysa ka milihi shay waa raddun cala almushabbiha, mushabbihada lagu radinaya. Wa huwa asamiicu albasiirna waa raddun cala almucatila, iyadana mucatilada lagu radinaya. Oo in samiic iyo basiir Allah loo sugo oo ay markaa koobsanayana samc iyo basarna in loo sugana koobsanaya, dee tashbiihi maaha, ma saas. Laysa ka milihi shay ay laysa milahu shay, ilahay wax la midi ma jiro, wax shabbahayaa ma jiro, wax shabbahayaa ma jiro. Marka kaafka iyo misli baa hadda kulmay, tawkiid baa markaysaa mid ahaan looga jeeda, mid ahaan baa looga jeeda tawkiid, taasaa laga tilmaamaya. Labadaba hadda tashbiih haddii loo fasiro waxaa noqon lahayd macnuu laysa misla mislihi shay, dee taasina sax maaha. Waxaa laga tilmaamayaa laysa milahu shay oo ablagh minhu ah, wayna ka sii xeeldheeraansha badan tahay. Wa kama warada alqur'aanu bidikri alyadayni fii qowlihi lima khalaqtu biyadaya wa qowlihi bal yadaahu mabsuudatan yunfiqu kayfa yashaa. Iyo sida qur'aanku ugu soo arooray bidikri alyadayni ayay u sugayaan yadaynka sheegista la sheegaya. Fii qowlihi lima khalaqtu biyadaya, hadalkiisa Allah uu ku yidhi lima khalaqtu biyadaya, iyo wa qowlihi bal yadaahu mabsuudatan yunfiqu kayfa yashaa. Labada gacmoodee Ilaahay mabsuudatan laba fidsan weeye, yunfiqu kayfa yashaa, waa u bixinaya Ilaahay siduu doono inuu wax u bixiyo. Waradat ilakhbaaru sixaax, siday taasi u soo aroortaa axaadiista saxiixina ugu soo aroortay can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahay uga soo aroortay bidikri lyad, in yad la sheegayo, ka khabari muxaajati Muusa Aadam, sida khabarka sheegaya Muuse inuu la dooday Aadam, iyo wa qowlihi lahu inuu ku yidhi khalaqaka allahu biyadih, Ilaahay wuxuu kugu abuuray gacantiisa, gacmihiisa kugu abuuray. Yad waa mudaafun ilaa mucaraf, macrifa loo idaafeeyey, sidaas aawadeed wuxuu faa'iideynayaa cumuum. Wa asjada laka malaa'ikatah, waxaanu kuu sujuudsiiyey malaa'igtiis. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka khalaqaka allahu biyadihi iyo lima khalaqtu biyadaya iska hor iman maayo, labadu isma caaridaya. Waayo biyadihi waxaa looga jeeda bimacnaa biyadaya. Sababtuna waxay tahay marka isimka macrifo loo idaafeeyo wuxuu faa'iideeyaa cumuum. Marka waxay ku dhacaysaa kullu maa sabata lilaahi min yad, wax kastoo Allah u sugnaaday oo yad ah bay ku dhicin. Wa mislu qowlihi sala allahu aleyh wasalam laa ajcalu saalixa duriyati man khalaqtuhu biyadaya wa nafakhtu fiihi min ruuxii kaman qultu lahu kun fakaan. Iyo sida hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi laa ajcalu ka yeeli maayo saalixa duriyati man khalaqtuhu biyaday, kii durriyaddiisa kuwa wanaagsan ka yeeli maayo, khalaqtuhu aan abuuray biyadaya labadeeda gacmood ku abuuray, wa nafakhtu fiihi min ruuxii aanan ku afuufay ruux arwaaxdan abuuray ka mida, kaman qultu lahu sidii midaan ku idhi kun fakaan, yacnii ahawa mid jira noqo, oo fakaana dabeedna markiisa markaa jirayoo mid jira saa ku noqday. Labadaas simi maayo, labadaa ma simaayo. Marka waxa weeye laa ajcalu saalixa duriyati man khalaqtuhu biyadaya, xadiisku hadduu asaxo waxa uu tilmaamayaa kii aan gacmahayga ku abuuray oo Aadam ah tafiirtiisa kuwooda wanaagsan ka yeeli maayo, yacni qaar la mida kuwii aan kun fayakuun aan ku jirsiiyey kun ee aanan gacmahayga ku abuurin. Marka biyadaya waxaa loo jeedaa waa labada gacmood ee Ilaahay, taasaa laga tilmaamaya. Waayahay. Wa mithlu qowlihi sala allahu alay wasalam khalaqa allahu alfirdowsa biyadih, Ilaahay jannat alfirdows wuxuu ku abuuray gacantiisuu ku abuuray. Waxaa soo wariyey Daara Qudni baa sifaatka ku soo wariyey, wakadalik waxaa kaloo soo wariyey Ibn Abidunya fii sifati aljanna ayuu ku soo wariyey, Bayhaqi asmaa wa sifaat kitaabkiisa ku saabsan ku soo wariyey, laakiin sanadka waxa weyan waa sanad daciif ah. Laakiin mawquufnimo waxa u soo aroortay jannatu cadnin in markaa Ilaahay uu gacantiisa ku abuuray. Cabdullaahi bnu Cumar waxa uu yidhi khalaqa allahu caza wajal arbacata ashya'a biyadih, alcarshu waalqalamu wa aadamu calayhi asalaam wa jannaatu cadnin. Cabdullahi bnu Cumarna waa ka asaxday Laakiin wuxuu yeelanayaa xukmu rafci ayuu yeelanaya mar hadday ka sugnaatay. Jannada inuu Ilaahay ku beero gacmihiisana xadiis baa loo hayaa marfuuca oo gharastu karaamatahum biyadii. Wakadalika yaquuluuna fi jamiici sifaati alatii nazla bidikriha alqur'aanu waradat bihi alakhbaaru asixaaxu min alsamci walbasari walcayni walwajhi walcilmi walquwati walqudrati walcizati walcadamati waliraadati walmashii'ati walqawli walkalaami walrida walsukhti walxubi walbugdi walfaraxi waldaxiki wagayriha min gayri tashbiihin lishayin min dalika bisifaati almarbuubiin almakhluuqiin. Ahlu sunnuhu saasoo kale waxay ka odhanayaan sida ay sifadaaba ka yidhaahdeen fii jamiici sifaat, sifaatka dhammaantood, allatii nazala bidikriha alqur'aan, taasoo ku soo dego ku yimi qur'aanku sheegista la sheegaayo, warad bihi alakhbaaru asixaax, ayna ku soo aroortay akhbaarta saxiixa ah, oo min alsamci waalbasari waalcayni, hadday tahay aragga, min asamci maqal ahaatay, iyo walbasari arag ahaatay, iyo walcayni markaa il ahaatay ama indha ahaatay, walwajhi weji ahaatay, waalcilmi cilmi ahaatay, waalquwati xoog ahaatay, waalqudrati awood ahaatay, waalcizati ghalaba ahaatay, waalcadamati weyne ahaatay, waaliraadati doonis ahaatay, waalmashii'ati doonis ahaatay, waalqawli odhah ahaatay, waalkalaami hadal ahaatay, waalridaa raalli ahaansha ahaatay, waasukhti cadho ahaatay, waalxubbi jacayl ahaatay, waalbugdi nacayb ahaatay, waalfaraxi farax ahaatay, waalddaxiki qosol ahaatay, wagayriha, iyo ashyaada waxaan ahayn, min hayri tashbiihin lishayin min dalika bisifaati almarbuubiin almakhluuqiin, iyadaan lagu shabahayn shay ka mida sifaatka addoommada ama makhluuqaadka, kuwa rabbiga loo yahay ee la abuuray sifaadkooda aan lagu shabahayn. Ee sifaatka Ilaahay la odhanaya waa sifaat Allah u gaara, kayfkoodii qaabkoodana ma garanayno, kuwa khalqigana ma shabahaan. Bal yantahuuna fiiha ila ma qaalahu Allahu tacala wa qaalahu rasuuluhu sala allahu alay wasalam min hayri ziyaadatin calayhi walaa idaafatin ilayh. Waxay ku dhammaanayaan inta Allah iyo rasuulkiisu sheegeen bay ku dhammaanayaan. Bal yantahuuna fiiha ilaa maa qaalahu Allahu tacaala, inta Allah yidhi buu ku dhammaanaya. Allah isagaa korreeyey. Wa qaalahu rasuuluhu sala allahu aleyh wasalam, rasuulkiisuna uu yidhi, min hayri ziyaadatin calayh, wax laga kordhinaya inaynay jirin, walaa idaafatin ilayhi, iyo wax lagu darayaa toonna, walaa takyiifin lahu, iyo kayfiyad in loo sheegaya aynay jirin, walaa tashbiihin shabahaadin aynay jirin, walaa taxriifin bedelaadi aynay jirin, walaa tabdiilin. Macnihi buu si adkaynaya, tabdiil iyo takhyiirku waa isla macnihii weeye, waa isla taxriifka. Walaa takhyiirin bedelaadi aynay jirin, walaa isaalatin lilafdi alkhabari cama tacrifu alcarab, iyo hadalka in laga zuulinayo laga beddelaya aynay jirin waxay carabi taqaano, wa tadacuhu calayhi, aynay carabi u dhigtay in laga beddelaya aynay jirin, bita'wiilin munkarin yustankar, ta'wiil munkaroo la diidaayo oo la istinkaarayo aan lagu beddelin. Ta'wiilka waxaa loo jeedaa aan laga leexinin daahirkiisa. Ta'wiilku waa fasiraadda loo isticmaalo, macaani badanoo kala duwan baana ereyga ta'wiil ku dhaca, laakiin muraadku hadda uga jeeda maxay tahay? Bita'wiili munkar. Ta'wiilku wuxuu noqdaa tafsiir saxiixa, muxuu kaloo noqdaa taxriif, macnihii oo la beddelaayo biduuni daliil, biduuni daliil isna ta'wiil waa la yidhahdaa. Ta'wiil nafinaya waa taas weeye, ta'wiil nafinaya taas weeye. Masalan ta'wiilkoo loo jeedo macno saxiixa oo tafsiirka laga tilmaamayo waxaa ka mid a allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil, Ilaahu diinka fahansii, ta'wiilkana bar. Markuu nebigu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi bnu Cabbaas, ta'wiilka waxaa looga jeeday tafsiirkaa looga jeeday, tafsiirkaa looga jeeday. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, iyaduna waa macno saxiix oo ta'wiila. Ta'wiil waxaa kaloo loo isticmaalaa lafdiga oo laga leexinayo daahirkiisa oo loo leexinayo macno marka waxa marjuux ah oo laga miisaan badayo. Marka bidaliil haddii lagu weecinayo waxa waxay noqotaa ta'wiil saxiixa. Biduuni daliil hadday noqotona, ama wax daliil la mooday oo daliil ama shay la mooday inuu daliil u yahay in laga leexiyo aan fii nafsi alamri daliil u ahayn, ta'wiil baciid baa layahay. Biduuni daliil haddii la iska leexiyana wuxuu noqonayaa talaacub. Wamaa khalafa laciban yufiidu. Ta'wiilkii daliil ka maran waxaa la yidhaha talaacub baa la yidhaha, waa lacib. Wuxuu yidhi lafdigii in markaa khabarka laga zuulinayaana aynay jirin siday carabi taqaanay una dhigtay. In lafdigu waxa wadci carabi u leeyihi, wadci loo yaqaan oo lagu leexinaayo bita'wiilin munkar, ta'wiil munkar ah oo la inkirayo, ta'wiil aan sax ahayn, saxiix aan ahayn, nusuustii adilada khilaafsan oo yustankar la diidaayo. Maxaa loo diidaya? Limukhaalafatihi aladilla, adiladiiyo daahirkiiba inuu khilaafsan yahay daraaddeed baa loo diidaya.
Wa yujruuna cala daahir, naska waxay ku socodsiinayaan oo ku eryayaan daahirkiis. Wa yakiluuna cilmahu ila Allahi tacaala, waxay u tala saaranayaan aqoontiisii ogaalkiisana Allah bay u tala saaranayaan, ma uga hadhayaan. Wa yuqiruuna bianna ta'wiilahu laa yaclamuhu ila Allah, waxayna qirayaan ta'wiilkiisa Allah mooyaane cala sabiili xaqiiqa, kunhiga iyo xaqiiqada markaa siday tahay allahumba og. Yacni si mufasala kunhigiisa iyo xaqiiqadiisa dee allahumba u garanay. Kayfka iyo qaabka uu yahay, kayfka ay sifaatku yihiin allahumba garanay. Laa yaclamu kayfa huwa ila hu, sida Allah yahay Allah mooyaane cid kale garanmaysa. Kama akhbara allahu can alraasikhiina fi lcilmi anahum yaquuluunahu fii qowlihi waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamana bihi kullu min cindi rabbina. Kuwii cilmiga ku raasikhay waxay odhanayaan aamanna bihi, waa rumaynay, yacni kitaabka mutashaabiha waa rumayna, kitaabka waa rumayna, kullu min cindi rabbina, mid kasta oo muxkamkiiyo mutashaabiha ka mida rabbigay agtiisu ka ahaado ka yimi. Wamaa yadakkaru ila ulul albaab, kumana waantoobayo kuwa markaa caqliyada wanaagsan u saaxiibka mooyaane cid kale kuwaana qaadan mayso. Wa aayaatu lkitaabi wa akhbaaru rasuuli sala allahu aleyh wasalam alsaxiixatu almuniiratu alnaatiqatu bihadihi sifaati wagayriha kasiiratun yatuulu lkitaabu biixsaa'iha. Aayadaha kitaabka iyo axaadiista rasuulka sala allahu aley wasalam ee saxiixa ee almuniiratu wax iftiiminaysa ee annaatiqatu ku hadlaysa bihadihi sifaati sifaatkan iyo wahayriha hayrkeedba ku hadlaysa kasiiratun waa fara badan tahay. Yatuulu lkitaabu, kitaabka ayaa dheeranaya biixsaa'iha, koobista la koobayo. Yacni hore wuxuu kugu soo sheegay sifaatkii anwaac ka miduu kuu sheegay. Marka sifaatka in ariiq keliya la wada marinaya laga qaadanaya, kuma kaaftoomin samci iyo basar iyo cilmi iyo qudro iyo kalaam iyo yani sifaatka marka waxa khaaska ah, yani kuma kaaftoomin. Ee wuxuu markaa sheegay samcigii iyo basarkii iyo caynkii iyo wejiga iyo cilmiga iyo qudrada iyo quwada, cizada, cadamada, iraadada, mashii'ada, kalaamka, raallihaanshaha, sifaat daat iyo sifaat alafcaal, labada nooc baa sheegay, sifooyinka daatiga ah iyo sifooyinka ficliga. Wuxuu kaloo sheegay sifaat alkhabariya, sifaatka ay yidhaahdaan oo markaysaga caynka iyo wejiga iyo ka mid yihiin waa sheegay. Sifaat alafcaalna wuxuu ka sheegay waxaa ka mida ridaha ka mida, ghadabka ka mida, ridaha ka mida, sukhdigaa ka mida, xubbigaa ka mida, bukhdigaa ka mida, faraxa ka mida, daxigaa ka mida iyo wahayriha. Yani kumana gaar yeelayo in ka mida ku gaar yeeli maayo, macaam waxay noqonaysaa waxa weye qaar caama. Marka sifaatka ilaahay oo dhan in Allah loo sugo ayaa laga qaadanaya, tashbiihana laga nafiyo oo loo diido, yani tashbiih in laga nafiyo oo loo diido, sifaatkana siday u soo aroortay ee qur'aanka iyo xadiiska ugu timi yani loo sugo, min hayri tashbiihin lishayin min dalika bisifaati almarbuubiin almakhluuqiin. Waxayna ku dhammaanaya inta uu ilaahay iyo rasuulkiisu sheegeen, intee laynooga sheegay, qadarka laynooga sheegay bes baa lagu kaaftoomay, waxaan laynoo sheeginna geli mayno. Ya yani wax markaa qadarkii naska laga gudbayo laga tallaabaya ma jiro. Intii nasku sheegayna laga gaabin maayo. Qur'aankaa sheegay sooma, waa in la rumeeyaa, waa in la ictiqaadiyaa, lagu dhawaaqaa, waa in la iqraariyaa, tashbiihana laga nafiyaa, kayfka iqaabkan laga gaabsadaa, haakada saasay noqonaysa. In la yidhaahdo sifaat alafcaal, sifaat alafcaal waxaa la yidhahdaa waa sifaat almucallaqa bimashii'ati illah, waa sifaatka ku xidhan mashii'ada ilahay iyo doonista ilahay. Yafcalu maa yashaa, yakhluqu maa yashaa, facaalu lima yuriid, yaxkumu maa yuriid, ina allaha yaxkumu maa yuriid. Waxaa laynoo sheegayaa in dhammaan mashii'ada iyo doonista lagu xidhayo, doonista ilaahay baa lagu xidhaya. Ilaahay wuxuu xukumaa wuxuu doono inuu xukumo. Ina allaha yaxkumu maa yuriid. Yaxkumu waa ficil, ficilkaasina waa mucallaq biiraadati, doonista ilahay buu ku xidhan yahy. Maa yuriid. Kadalika allahu yafcalu maa yashaa, kadalika allahu yakhluqu maa yashaa. Khalqiga iyo ficilku maxay ku xidhan yihiin? Mashii'ada ilahay iyo doonista ilahay. Facaalu lima yuriid, waa mid u samayn badan wuxuu doono. Marka waxa weeye sifaatkaasina hadday daxig tahay, hadday farax tahay, hadday rida tahay, hadday sukhdi tahay, mashii'ada ilahay bay ku xidhan yihin, doonista ilahay bay ku xidhan yihin, waana sifaat Allah u sugnaaday. Firaqa qaarkood waa diidaan sifaatka afcaasha oo waxay yidhaahdaan waxaa looga jeedaa yani waa shay xaadisa oo soo darriyey, saas aawoodee makhluuqaad baa looga jeedaa. Marka agtooda ficilka iyo mafcuulka isku mid a, laakiin sax maaha. Ahlusunna waljamaca waxay qabeen in markaa la sugo nusuustiiyo adiladu, aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebigu sifaatka ay sheegeen, ama afcaal ha noqdaan sifaat alafcaal ama sifaat daatiya ha noqdaan, in Allah loo sugo, dhammaanna tashbiiha laga nafiyo, kayfkiiyo qaabkan laga gaabsado.
Marka wa aayaatu alkitaabi wa akhbaaru rasuuli sala allahu aleyh wasalam, aayadaha kitaabka qur'aanka iyo axaadiista rasuulka sala allahu aleyh wasalam alsaxiixatu almuniira, ee saxiixa ah ee wax iftiiminaya, ee annaatiqatu bi hadihi sifaati wahayriha, ku hadlaya sifaatkan iyo hayrkoodba, kasiiratun, waa fara badan tahay. Yatuulu alkitaabu biixsaa'iha, kitaabkuna waa dheeraanaya, koobista la koobayuu ku dheeraanaya. Haddii las yidhahdo bimacnaa kooboo sifaatkaa soo wada arooriya inta nusuustii adilada ku soo aroortay qur'aanka iyo xadiiska, yani kitaabka wuxuu noqonaya kitaab tawiil. Maxaana la rabay? Inuu noqdo mukhtasar, mid kooban. Waayahay, yatuulu lkitaabu biixsaa'iha iyo wa dikri itifaaqi a'immati almillati wa culamaa'iha cala sixati tilka alakhbaari alwaaridati biha. Wuxuu kaloo ku dheeraanaya a'immada diinku iswaafaqay isku waafaqsanaayeen sheegista la sheegayana waa ku dheeranaya, ee culamada diinku waafaqsanay isku waafaqsanaayeen cala sixati hadihi alakhbaar, cala sixati tilka alakhbaar, axaadiistaas inay saxiixa tahay ay isku waafaqsanaayeen. Haddii la isyaado taa tafsiiliyana waa ku dheeranaya. Axaadiistaasoo alwaaridati biha ku soo aroortay, yani sifaatka ilahay ku soo aroortay. Wa akharuha mukharajun bilasaniidi asaxiixati fi kitaabi alintisaar. Agsarka axaadiistaas waxaa lagu takhriijiyey ee sanadada saxiixay leeyihiin loogu takhriijiyey kitaabka marka Alintisaar la yidhahdo, waa kitaabu sheikhu qoray. Hadda kitaabkii kolley dee waxa weye isagoo dhammaystiran kolley lama hayo. Kitaabkaasaa marka waxaa lagu ku takhriijiyey buu leeyihi. Wa sharadna fi awali hada alkitaab alikhtisaara waliqtisaara cala adna almiqdaari duna alikhaari biriwaayati alakhbaar wa dikri asaaniidiha asaxiixati cinda naqalati alaahaari wa musanifi almasaaniidi sixaaxi alkibaar. Waxaan u shardinay buu ihi fii awali hada alkitaabi, kitaabkan awalkiisii waxaan u shardinay alikhtisaara, gaabin lasoo gaabinayo. Mukhtasar waxa la waa shayga macnihiisu badan yahay, lafdigiisuna yaryahay, iyo waliqtisaari in lagu gaabsanayo calaa adna almiqdaari, qadarka ugu yar lagu gaabsanayo, duuna alikhaari, aan la badinaynin, biriwaayati alakhbaar, werinta akhbaarta axaadiista la soo warinayo, iyo wa dikri asaaniidiha, iyo sanadyadeeda sheegista la sheegayo aan markaa la fara badinayn, sanadadaasoo asaxiixati, kuwa saxiixa ah, cinda naqalati alaahaar, cidda aahaarta markaa soo naqlisay, soo guurisay, soo rartay, yacni sanadaday u sheegeen, yani markaa aan la badinayn, iyo wa musanifi almasaanidi sixaaxi alkibaar, iyo masaanidda sixaaxa ah ee waaweyn, yacni culammadii qortay, yacni sanadada iyaguna ay u sheegeen, yadana aan la badinayn. Calaa kulli xaal, kitaabkan waxaa loogu talagalay bui ikhtisaar baa loogu talagalay, tafsiil looguma talagelin, iyo axaadiistaas in aad loogu dheeraado. Marka hadal kooban baa la doonaya in lagu sheego. Wayashhadu asxaabu alxadiisi wayactaqiduuna ana alqur'aana kalaamu allahi wa kitaabuhu wa waxyuhu wa tanziiluhu hayru makhluuq. Waxay ka marakacayaan asxaabu alxadiisi, asxaabuulxadiisku waa ahlu sunnahe, wayactaqiduuna, ictiqaadinayaana, ana alqur'aana kalaamu allah, in qur'aanku kalaamkii ilaah yahay, wa kitaabuhu, iyo inuu kitaabkiisii yahay, wa waxyuhu, iyo inuu waxyigiisii yahay, wa tanziiluhu, iyo munazalkii Allah soo dejiyey inuu yahay, hayru makhluuqin, midaan makhluuq ahayn inuu yahay. Waayahay, qur'aanku inuu hadalkii ilaahay yahay bay ka markhaati kacayaan, iyo inuu kitaabkii ilaahay yahay, iyo inuu waxyigii ilaahay yahay, iyo inuu munazalku Allah soo dejiyey oo qur'aanku yahay, hayru makhluuqin, makhluuq inaanu ahayn bay ka markhaati kacayaan. Waa khabar labaad bay noqonaysaa, hayru makhluuq, tansiilkiisina waa yahay, midaan makhluuq ahaynna waa yahay. Waman qaala bikhalqihi waictaqadahu fahuwa kaafirun cindahum. Ku kastoo yidhahda qur'aanku waa makhluuq, waictaqadahu, sidaa caqiideeyo rumeeya, fahuwa kaafirun cindahum, iyaga agtooda wuxuu yahay gaal. Ahlulxadiiska ama asxaabuulxadiisku siday qabaan agtooda wuxuu noqonayaa gaal. Waalqur'aanu aladii huwa kalaamu allahi wa waxyuhu huwa aladii nazla bihi Jibriilu cala rasuuli sala allahu aleyh wasalam qur'aanan carabiyan liqawmin yaclamuuna bashiiran wa nadiira. Qur'aankii huwa kalaamu ullahi, kalaamkii ilaahay ahaaday, wa waxyuhu, iyo waxyigiisa ahaaday, huwa aladii kii weeye nazla bihi Jabraa'iilu, Jabraa'iil kula soo degey, cala arasuuli sala allahu aleyh wasalam, rasuul ku soo dejiyey, qur'aanan carabiyan, wuxuu ku soo dejiyey xaaluu qur'aan yahay, qur'aankaasoo carabiyan ee luqa carbeed loo nisbeeyey, liqawmin yaclamuuna bashiiran wa nadiira. Waxaa loo soo dejiyey liqawmin yaclamuun, dad garanaya, bashiiran wa nadiiran, xaaluu bushaaraynaayo uu digaayana, kama qaala caza wajal: wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin.
Inahu qur'aanku latanziilu rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiinku ku soo dejiyey wey, waa munasalkiisi. Nazala bihi aruuxu alamiin, ruuxii aaminkaabaa la soo degey, calaa qalbika, qalbigaa ku soo dejiyey, litakuuna min almundiriin, si aad u noqoto kuwa ku digaaya, kuwa digaaya si aad uga mid noqoto. Bilisaanin carabiyin mubiin, wuxuu ku soo dejiyey luqa carbeed xaaluu ku dheehan yahay, lisaankaasoo mubiinin bayin ah oo cad oo waadixa. Ama litakuuna min almundiriina, si aad u noqoto kuwa ku digaaya, bilisaanin af ku digaaya, carabiyin carabi ah oo mubiin. Wa huwa aladii ballagahu arasuulu sala allahu alay wasalam ummatah, qur'aanku waa kuu soo gaadhsiiyey rasuulku sala allahu alay slam ummaddiisa soo gaadhsiiyey, kama amara bihi fii qowlihi tacaala, siduu ugu amray hadalkiisu Allah yidhi: yaa ayuha alrasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Yaa ayuha alrasuulu, rasuulow, balliq gaadhsii, maa unzila kii la soo dejiyey, ilayka adiga lagu soo dejiyey, min rabbika, xagga rabbigaa lagaga soo dejiyey dadka gaadhsiiyey. Fa kaana aladii ballagahum biamri illahi tacaala kalaamahu caza wajal, wuxuu ahaaday kuu gaadhsiiyey rasuulku sala allahu alay slam dadka soo gaadhsiiyeyna hadalkii Ilaahay buu ahaaday, hadalkii Ilaahay ayuu ahaaday. Wa fiihi qaala sala allahu aleyh wasalam, isaga ayaanu ka yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qur'aanka ayuu ka yidhi: atamnacuunii an uballiga kalaama rabbii, ma waxaa ii diidaysaan dadka inaan gaadhsiiyo hadalka Ilaahay? Dadka inaan gaadhsiiyo hadalka Ilaahay miyaa ii diidaysaan? Waayahay. Sheikhu waxau inoo tilmaamayaa ahluxadiisku inay ictiqaadsan yihiin qur'aanku inuu kalaamullaahi yahay, waana sida nusuustii adiladu sheegaysa. Faajirhu xataa yasmaca kalaam allah, Allah baa sheegay kalaamullahi inuu yahay. Yuriiduuna an yubadiluu kalaam allah, waxay doonayaan inay beddelaan hadalka Ilaahay. Kalaamka Ilahay qur'aankaa loo jeeda. Wa kadalika saa'iru kutubi almunazala iyaguna waa kalaamullahi weeye, waa hadalkii Ilaahay, iyaguna saa weeye. Marka qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay, waana kitaabkii Ilaahay, waana waxyigii Ilaahay, waana tansiilkii Ilaahay weeye. Yacni Allah baa soo dejiyey. Intabana nusuustaa tilmaamaysa. Makhluuqna maaha, waa kalaamuhu ee makhluuq maaha. Wa yujruuna cala adaahir, muxaqiq waa qabtay oo wuxuu yidhi kada fi nuskhatayn, walacala asawaaba wayujruunahu liannahu awdaxu lilmaqsuud. Waxaa laga yaabaa buu yihi sawaabku inuu ahaa wayujruunahu, waayo maqsuudkeeda ku cad, damiirkuna wuxuu noqonayaa lafdiga khabarka, liannahu awdaxu lilmaqsuud waadamiir yacuudu cala lafdi alkhabar almutaqadim. Lakin laa ishkaal, wax ishkaal kuma jiro. Oo dee maadaama mafcuul marka uu noqonayo, dee mafcuulka waa la xadfaa haddii la garanayo. Wa xadfa fadlatin ajiz in lam yadir ka xadfi maa siiqa jawaaban aw xusir. Ya intee qur'aanka ay ku timi iyadoo mafcuul la xadfayo oo la qadaraya mafcuulka. Marka in la yidhaha sidan baa sawaab iyo sidan marka waxaan yani sawaab maaha laga fahmayo, sax noqon mayso. Wayujruuna ay wayujruunahu bay noqonaysa, macnuhu u dhacaya. Laakiin dee waxa weye garashada laga garanayo daraaddeed baa maadaamuu fadlo yahay loo xadfay, laa ishkaal. Marka qur'aanku waa kalaamka Ilaahay, waana hayru makhluuq, makhluuq maaha. Cidda marka waxa qur'aanka tidhahdo waa makhluuq oo sidaa caqiidaysana waa gaalowday. Culamadu waxay odhan jireen man qaala alqur'aan makhluuq faqad kafar, waa gaaloobay. Imaam Axmed iyo Imaamu Shaafici iyo a'immada kale waa laga soo raray inay saa yidhahdeen. Waayo de waxay ka hor imanaysaa sifadii Ilaahay inuu yahay kalaamku ayuu ka hor imanaya. Nusuusii adilayna ka daliishadeen culammadu in waxaweye qur'aanku kalaamullahi yahay oo hayru makhluuq yahay. Hayra dii ciwajin waxa lagu fasiray hayri makhluuq. Ala lahu alkhalqu walamru, waa la kala farqiyey.
Alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaan. Insaankii waxa weye makhluuq in yahay laynoo sheegay, Allah abuuray, lakiin callama alqur'aan, khalaqa alqur'aan lama odhan. Haakada mawdic kastoo la sheego saasaa looga duwaa. Munazal in yaha laynoo sheegay, makhluuq laynoma sheegay. Inuu munazal yahay oo la soo dejiya laynoo sheegay. Kalaamullahi inuu yahayna waa laynoo sheegay. Waxaa laynoo sheegay in ashyaada makhluuqaadka Ilaahay ku abuuraayo bikalaamihi, bikalimati kun. Inama amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Inama qawluna lishayin ida aradnaahu an naquula lahu kun fayakuun. Marka bikun buu makhluuqaadku ku abuuray. Idan kun makhluuq maaha. Awalu makhluuq waxaa lagu abuuray kun, aakhiru makhluuqna waxaa lagu abuuraya kun. Marka kun makhluuq maaha. Ta kale waxaa laynoo sheegay inaanu markaa dhammaanayn kalaam kale Ilaahay. Walow ana ma fi lardi min shajaratin aqlaamun walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin ma nafidat kalimaat Allah. Culamadu waxay yidhahdeen yani marka hadduu makhluuq ahaan lahaa, low kaana makhluuqan lanafid, waa dhammaan lahaa. Waxaa kaloo ka daliishadeen yani isticaadada la magan gelayo kalimaadka Ilaahay. Man nazla manzilan faqala acuudu bikalimaati illahi ataamaati min shari ma khalaq lam yadurhu shayun xata yarxala min manzilihi dalik. Haakada rasuulku sala allahu aleyh wasalam waxaa la amray dadka inuu gaadhsiiyo. Rasuulkuna wuxuu yidhi atamnacuunii an uballiga kalaama Rabbii. Dabacaadka kitaabka dabcada kolley ee maajisteerka lagu qaatay Naasir Judeyc mawdican wuxuu u qorayaa atamnacuunanii an uballiga kalaama Rabbii. Kadibna wuxuu tilmaamayaa labada nuskhe uu markaa asalka u ahaa ee makhtuudaadka ah ee uu ka taabacayay kitaabka in labada nuun mid maqnaa. Fi nuskhatayni atamnacuunanii, fi nuskhatayni atamnacuunii bixadfi nuun ilficli, fi nuskhatayni atamnacuunii bixadfi nuun ilficli. Waasawaabu ihbaatuha licadami taqadumi naasibin aw jaazim. Laakiin sawaabku waxa uu yahay waa in marka waxa la sugo nuunka atamnacuunanii la yidhaahdo. Marka isagoo asal aan u hayn ayuu marka ku daray nuunka kale una jasmiye sawaabku inuu sidaa ahaa, lagana fahmaya ta kale inay khata' tahay. Dee saxna maha saas, waayo jaazim iyo naasib yaanu ka hormarine. Dee marka waxa weeye ay labada nuun kulmaan, nuun wiqaayaha iyo nuunka nuunulficligu, nuunulciraabku, xaalka caynkaasa waxa bannaan awjuh baa iska bannaan qiyaasi ah oo ah markaa labada nuunba in la daayo la sugo oo la kala fakiyo, maya in markaa la daayo oo laysku idqaamo, maya in mid la gooyo midna la daayo. Waa saddex weji. Calaykum assalaam waraxmat ullah. Waa saddex weji. Qiyaasan bayna isaga bannaan tahay, bale qur'aankaa la akhriyey. Marka masalo dee ishkaal le maaha. Waxadfuha fi alrafci qabla nii ataa walfakhu walidghaamu aydan habata. Beyt buu ku sheegaa Ibnu Maalik saddexda markaa wejiba. Odhanaya waxadfuha fi alrafci qabla nii ataa, nii horteed in la xadfaa markaysa waxaan yani nuunkaas nuunu rafcaha ah waa yimi. Waalfakhu walidghaamu aydan habata, in la kala fakiyo oo markaysa markaa atamnacuunanii la yidhahdo waa marka la kala fakiyey. Ya atacidaanini, yani waxa weeye waa markii la kala fakiyey wey. Idqaamkuna waa marka la isku shado, atacidaanii la yidhahdo, saasoo kale. Marka qur'aanka calaa kulli xaal waa la akhriyey, yani saddexda wejiba. Afa hayra Allahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun, yani ta'muruunanii iyo ta'muruunii iyo ta'muruuniya, Waa saddex qiraa'o sabciya weeye. Calaa kulli xaal waa arrin iska qiyaasi ah, ishkaal ma leh. Marka sidiisa inuu daayay ku fiicnay. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, miyaad ii diidaysaan inaan gaadhsiiyo dadka kalaamka Ilaahay? Kalaamka Ilahay inaan gaadhsiiyo miyaa ii diidaysaan? Marka xadiiskaas yacni sidaa ku soo arooray waa xadiis saxiixa oo Bukhaari Adab Mufrad ku soo warinaayo, sunanada qaarkoodna ay soo wariyeen, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibn Maajah iyo yani a'immo kaleba ay soo wariyeen, yani Xaakim iyo Ibnu Khusayme iyo yani marka a'immo kale ayaa soo wariyey. Xaakim wuxuu ku soo warinaya mustadragiisa, Imaam Axmed waa soo warinaya. Marka xadiiska cala kulli xaal waa haabit, waa sugan yahay. Wa huwa aladii taxfaduhu suduur wa tatluuhu alalsina. Kalaamka Ilaahay ama Qur'aanku waa kay qaybayaan assuduuru, laabuhu ay qaybayaan, wa tatluuhu alalsina, carabaduna marka ay akhrinayaan, wa yuktabu fi lmasaaxifi, laguna qorayo masaaxifta, kayfama tasarafa biqiraa'ati qaari'in wa lafdi laafidin wa xifdi xaafidin. Si kastuu isu bedbedelo oo isku bedbedelo biqiraa'ati qaari'in, mid akhrinaya akhrintiis, iyo wa lafdi laafidin, mid dhawaaqaya dhawaaqiisa, wa xifdi xaafidin, mid qaybaya qaybistiis, wa xaysu tuliyaya, meel kastoo laga akhriyo, wa fii ayi mawdicin quri, iyo meel kastoo lagu akhriyo, wa kutiba, iyo lagu qoro, fii masaaxifi ahli lislaam, masaaxifta marka waxa ahluislaamka marka lagu qoro, wa alwaaxi sibyaanihim, iyo looxyada marka carruurtooda lagu qoro, waghayriha. Kulluhu kalaamu Allahi hayru makhluuq, dhammaantii waa hadalkii Ilaahay, makhluuqna maaha. Faman zacama annahu makhluuqun fahuwa kaafirun billahi alcadiim. Yacnii ku kasta oo sheegta ama rumeeya inuu makhluuq yahay waa kaafirun billahi alcadiim, Ilaahay weynaa waa mid ka gaaloobay, waa milladda ka baxay, waa kufriyey. Waxa kala duwan xaashida lagu qoraayo iyo qur'aanka la qorayo, sawdka qaariga lagu akhrinaayo iyo maqruu'a la akhrinaayo, laabta lagu qaybaayo iyo kalaamka la qaybaayo. Kalaamka waxaa loo nisbeeyaa ciddii ku hadashay markii ugu horraysay. Kalaamka waxaa loo nisbeeyaa ilaa man qaalahu mubtadi'an laa xaakiyan wa muballiqa. Si itlaaqa waxaa loogu nisbaynayaa ciddii markii hore tiri ayaa loogu nisbaynaya. Imanka marka gabay la sheegaayo, hadduu qof yidhaahdo markaysa marka waxa anaa gabaygan idhi, soo dadku ku inkari maayaan, ma odhanayaan war maad odhanaya hebel baa yidhi. Qifaan nabki min dikraa xabiibin wa manzilin bisiqti liwa bayna adakhuuli faxawmali. Hadduu yidhahdo anaa idhi, te waa lagu inkiraya. Ya afku wuxuu la xoog yahay makliga xawda kaa jaree, anaa idhi hadduu yidhaahdo, warbeen badan baa la odhanaya, adigu maad odhanaya hebel baa yidhi. Marka hadalka waxaa loo nisbeeyaa asaalatan marka horeba ciddii tii alootay, ila man qaalahu mubtadi'an laa muballigan wa xaakiyan. Qur'aankiina maadaamuu kalaam yahay waxaa loo nisbaynayaa ciddii ku hadashay oo Allah ah ayaa loo tiirinaya, ayaa loo tiirinaya, ya ciddaasaa loo tiirinaya. Marka la itlaaqo ciddaasay ku dhici. Haddii muballiqa loo nisbaynaayo waa in qariina raacdaa caddaynaysa inaan looga jeedin asaalatan isagu inuu leeyahy. Inahu laqawlu rasuulin kariim wama huwa biqawli shaacir qaliilan ma tu'minuun wala biqawli kaahinin qaliilan ma tadakkaruun tanziilun min rabbi alcaalamiin. Qaraa'in baa la socota tiirinta rasuulka loo tiiri, lafdata rasuul baa la sheegay. Rasuul maxaa loo sheegaya? Yacnii cidda la soo diray, kalaamkii cidda soo dirtay gudbisaa. Haddamaarta marka lafdatu rasuul waxaa loo sheegaya waxay tahay tambiih laynagu baraarujinayo hadalkan inuu mursilkii soo diray, yacni markaa uu u sugnaaday oo hadalkan lala soo diray. Saas aawadeed baa aayadaha ka dambeeya ay sheegayaan tanziilun min rabbi alcaalamiin, waa mid munazalu la soo dejiyey Oo soo dejintiisu rabbulcaalamiinka ka soo bilaabantay. Haakada rabbulcaalamiinka ka soo bilaabantay. Laa Jibriil bay ka bilaabantay walaa Maxamed bay ka bilaabantay. Tanziilu min rabbi alcaalamiin. Haakada. Marka ruuxa yidhahdo qur'aanku waa makhluuq, wuxuu noqonayaa gaal. Gaal buu noqonaya. Ahlucilmiguna waa ku gaalnimo xukmiyeen. Qur'aanka waxaa ku jira asmaadii Ilaahay. Qur'aankuna waxa weye waa sifadii Ilahay, waa hadalkii Ilaahay. Marka sifada Ilaahay iyo asmaada Ilaahay in la yidhahdo waa makhluuqa, dee sax maaha, waa kufri. Ya. Ta kale, makhluuqaadku hadalkay ku hadlayaan oo dhan Ilaahay baa abuuray. Allahu khaaliqu kulli shay. Haddii qur'aankii la yidhahdo waa makhluuq, muxuu kaga duwan yahay marka hadalka kale? Muxuu kaga duwan yahay? Khusuusiyadu kaleya maxay noqonaysa? Ya. Ila waxa weeye hadallada makhluuqaadku ku hadlayaan kulligood Allah baa abuuray. Allahu khaaliqu kulli shay bay gudagelayaan, iyo wa khalaqa kulla shay. Haddii kalaamkii Ilaahay la yidhahdo oo qur'aankii la yidhahdo waa makhluuq, waxaa ka imanaysa sida hadalkaa kale u abuuro kana u abuuray. Ya, taasaa ka imanaysa. Ta kale, sifaadka Ilaahay dee Allah bay ku sugan yihiin. Marka waxa weye sida markaa Allah aanu makhluuq u ahayn baan sifaatkiisuna makhluuq u ahayn, ayaan sifaatkiisuna makhluuq u ahayn. Waxa uu soo naqliyaa Laalakaa'i kitaabkiisa caqiidada, usuulu ictiqaadi ahli sunnati waljamaca. Alaykum asalaam waraxmat ullah. Wuxuu soo naqliyaa 500 oo caalim in ka badan, 550 caalim oo dhammaantood yidhi qofka yidhahda qur'aanku waa makhluuq waa gaal. Kitaabkiisa usuul ictiqaadi ahli sunnati waljamaca ayuu ku sardinaya oo mid mid u sheegayaa 550kaaba. Waatuu Ibnu Qayim odhanaya: walaqad taqallada kufrahum 50 fi 10 min alculamaa'i fi lbuldaani. In waxa weeye qolyaha odhanaya qur'aanku waa makhluuq inay gaalo yihiin, kufrigooda waxaa tabaniyey oo qaatay oo sidaasuu u ictiqaadiyey 50 lagu dhuftay 10, 50 fii 10 waa darbi, 50 lagu dhuftay 10, 50 haddii 10 lagu dhuftana waxay noqonayaan 500, 500 oo caalim. Ya, waa culammada marka waxa beledada ka mid a. Walaqad taqallada kufrahum 50 fii 10 min alculamaa'i fi lbuldaan. Markaasu wuxuu sheegayaa Laalakaa'i inuu markaysa markaa ka xikaayoodoo sheegay oo hortiina Tabaraani sheegay tilmaamay. Haddaba waxay culammadu is weydiiyaan kufriga hadda ay culammadu sheegeen, a'immadu ay sheegayaan, waa kufri akbar ba mise waa kufrun duuna kufrin? Ayuhuma? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen kufrigan waxay uga jeedeen kufrun duuna kufrin ayay uga jeedeen. Waana sida Imaam Nawawi uu sharaxa Muhadabka sharxaayo, Almajmuuc sharxu lmuhadab, uu ku sheegaayo isagoo ka soo naqlinayo Bayhaqi. Bayhaqi isagoo ka soo naqlinayo uu sheegaayo. Waxaanay u cuskadeen culammada sidaa yidhi. Waxay yidhahdeen Imaam Axmed Ibnu Xanbal isagoo sheegay qofka yidhahda qur'aanku waa makhluuq inuu gaal yahay, haddana waxa dhacday khulafadii Cabbaasiyiinta ee boqorrada ahaa ee arrinka noocaasa ku dhacay, dadkana ku dhibaataynayo ku khasbaayey, inuu ku daba tukaday. Hadduu gaal ka aaminsanaan lahaana kuma daba tukadeen. Hadalkaas naxwa haada ayuu markaa cabbiray. Nawawi wuxuu ku sheegayaa mala kitaabu asalaa marka uu bilaabayo in halkaa ahayd baan u malinaya, kolle goor hore igu dambaysay. Majmuuca sharxulmuhadabka kitaabu asalaa markuu bilaabaayo, bal hadda mawdica ka eg. Calaa kulli xaal, in kufrigaa lagu xambaaro kufrun duuna kufrin waa nadar baa ku jira.
Saxiixuna waxa uu yahay siday ahlucilmi kale sheegeen in kufriga uga jeedeen kufri akbar. Kufri akbar inay uga jeedeen. Waxaana caddaynayaa tacaabiirta ay a'immadu ka cabbireen ee kala duwan. Qaarkood ay yidhaahdeen waa kufru ridda, faqad kafara kufra ridda. Qaarkood ay yidhahdeen kufran yanqulu cani ilmilla ay ka cabbireen. Abu Zurcat Alraazi, Abu Xaatim Alraazi caqiidadooda waxay odhanayaan qofka yidhaahda qur'aanku waa makhluuq faqad kafara kufran yanqulu cani ilmilla. Kufri qofka diinka ka saaraya oo ka raraya ayuu kufriyey, saasuu odhanaya. A'immada qaarkood waxay ka cabbireen kufra ridda, kufri diinka noqoda ayuu kufriyey. Marka tacaabiirta ay cabbirayaan ee a'immadu sheegayaan ama kufri ridda ha ka cabbiraan ama kufran yanqul can milla ha ka cabbiraan, ayaa markaa ayaa caddaynaya, waadixinaya. Halkan lafteeda cibaarada ku sugan waa ku tusinaysaa fahuwa kaafirun billahi alcadiim. Waayo shay kufrun duuna kufriya miyaa la yidhaha kaafirun billahi alcadiim? Ya tacaabiirta marka hadalka kale ka dambeeya inoo iman doonaana waa la mid. Faman qaala ina alqur'aana makhluuqun fahuwa kaafirun billahi alcadiim, la tuqbalu shahaadatuhu walaa yucaadu in marid walaa yusalla calayhi in maat walaa yudfanu fi maqaabir almuslimiin yustataabu fain taaba waila duribat cunuquh. Waadix. Ama ishkaalka culamada qaar sheegayaan maxaa laga jawaabayaan? Ay yidhaahdeen hadduu markaa kufri akbar ahaan lahayd Imaam Axmed kuma daba tukadeen. Jawaabtu waxay tahay, waxaa laga jawaabayaa in waxa weeye madaxdaas waxay ahaayeen niman marka waxa weeye madaxa oo boqorraa bay ahaayeen oo iyagu cilmi aan lahayn ee lagu kadiyey ayay ahaayeen, oo dad marka ay culamo moodayaan baa waxaas u xayeysiiyey oo u qurxiyey, dabeedna waa raaceen. Marka jahli iyo garashawaa bay markaa u ictiqaadiyeen saas. Waxay noqonaysaa marka inuu kufriga uga cudraayo, noocaasay noqonaysaa, noocaasay noqonaysaa. Macnaha caynkaasna ahlucilmiga qaarkood waa caddeeyeen. Waxaa odhanayaa Imaam Ibnu Taymiya raximah ullah, khulafadii Cabbaasiyiinta arrinka noocaasa ku dhacay ee ictiqaadiyey inuu qur'aanku makhluuq yahay, yacni jahliga ayaa ugu cudrayey oo gaalnimada uga baajinayey, jahliga ayuu ugu cudrayey oo gaalnimada kaga baajinayey Imaam Axmed jahligooda daraaddii. Waxayna qalliteen cidda marka waxa weyan yani aan cid marka culamo ay moodayaan baa ku kadiyey oo ay qalliteen, saas aawadeed buu gaalnimada uga baajiyey. Marka kufrigii uga cudray, walow dulmiga iyo xadgudubka yaan loogaba cudrinbe. Halkaana wuxuu tilmaamayaa cudurdaarku inuu tajasu'i karo. Qof ay dhici karto kufriga in looga cudro, laakiin haddana waxa weeye markaa loo sugo yacni fisqigii iyo xumaantii loo sugo. Yacni cudurdaarkii baa markaa mid dhammaystiran aan la siinaynin, qadarna waa loogu cudrayaa, qadarna looga cudri maayo. Yacni dulmiga iyo markaysaa bidcada iyo fisqiga loogama cudrayo, bimacnaa kollay faasiqiin waa noqonayaan, laakiin kufrigii waa looga cudraya, waa laga baajinaya cudurdaarka daraaddeed. Watajazu'u alcudri wax ku saabsan. Waatay a'immada qaarkood yidhahdeen kullu bidcatin kafarna addaaciyata ilayha fa inana nufasiqu almuqallida fiiha. A'immada qaar maxay ka cabbireen? Bidco kasta oo aan ku gaalaysiinno ka daaciga u ah, ka faasiqa ahee markaysaa ka muqallidka ahee qallitay, waa ku faasiqnimo xukminayna. Haddii daacigii lagu gaalaysiiyo isaga waa lagu faasiqnimo xukminaya. Yacani bidcadii lafteeda kufriga ahayd ayaa isagii na cudriya la siinayaa, cudurdaar ka wax la siinayaa, waxna aan la siinayn.
Majd ibnu Taymiya Abulbarakaat saasuu cabbiray: kullu bidcatin kafarna addaaciyata ilayha fa inana nufasiqu almuqallida fiiha. Tacbiirka markuu Ibnu Taymiya leeyahay waxa weeye wuxuu Imaam Axmed uga cudreeyey kufriga, walow yaan loogaba cudrin markaysaa inay daalimiin ahaayeen oo dulmi ku sugnaayeen iyo wax la mida yaan loogaba cudrinbe, oo dadkii ay ku khasbayeen ee ku dirqinayeen ee markaysa marka waxaan yani ay xaq moodayeen waxan dabeedna ku dhibaataynayeen. Tan noocaas ah ayaa laga tilmaamayaa in marka waxaan yani nowcan maa si ugu cudreen sina aynay ugu cudreen. Waayahay. Qaala samictu alxaakima aba Cabdillaahi alxaafida yaquulu samictu aba alwaliidi Xasaana bna Muxammadin yaquulu samictu alimaama aba Bakrin Muxamed bna Isxaaq bni Khusaymata yaquul alqur'aanu kalaamu Allahi hayru makhluuq. Xaakim wuxuu ka soo wariyey Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma, isagoo waasida udhaxaysa ay tahay Xasaan ibnu Maxamed, isaguna waa nin caalima oo macruuf oo la garanaayo, tarjame leh, ahlucilmiguna u tarjameeyey, yani siqana ah lala tawsiiqiyey. Marka sanad saxiixuu kaga hayaa Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma. Tarjamu ku leeyahay marka Abulwaliid Xasaan ibnu Muxamed, Tadkirat alxufaadka iyo Muntadimka iyo Tabaqaat shaaficiya intaba wuxuu ku leeyahay tarjama. Ma nin iqa ah, ma a'immadii ka mid ah. Wuxuu yidhi waxaan ka maqlay alimaam Aba Bakr Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma oo saaxibu saxiixe yaquulu isagoo odhanaya alqur'aanu kalaamu ullahi hayru makhluuq, qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay, makhluuqna maaha. Faman qaala ina alqur'aana makhluuqun fahuwa kaafirun billahi alcadiim. Ku kastoo yidhahda qur'aanku waa makhluuq, yacni Ilaahay weynaa waa ka kufriye, waa ka gaaloobay. Laa tuqbalu shahaadatu walaa yucaadu in marid, shahaadadiisa la aqbali maayo, walaa yucaadu in marid, lamana soo booqanayo hadduu bukoodo, walaa yusalla calayhi in maat, lagumana tukanayo hadduu dhinto, walaa yudfanu fii maqaabir almuslimiin, lagumana aasayo xabaalaha muslimiinta, yustataabu fain taaba wailaa duribat cunuquh. Waa la toobad weydiinaya, ka toobadkeen baa la odhanaya. Fain taaba hadduu toobad keeno waa la daynaya, wailaa duribat cunuquh, haddii kale qoortaa laga jaraya, yani kufraa loo dilayaa buu jeeda. Haakada. Marka inuu xuquuqihii marka aanu yeelanay muslimiinta, oo ilaa xuquuqda muslimiinta waxaa ka mid ahaa marka hadduu dhinto in lagu tukado, waxyaaluhu yeelanayo waajibay, hadduu bukoodo in lasoo booqdo, waxyaaluhu xaqa u lahaa, xaqulmuslim cala almuslim ayay soo gelaysay, in shahaadadiisii aan la aqbalayn, iyo isaga faasiqaba shahaadadiisa lama aqbalo, xabaalaha muslimiinta inaan lagu aasayn, taas waxa weye gaal inuu yahay marka iyaduna caddaynaysa inuu uga jeedin. Marka waxaa la odhanaya ka toobadkeen, istitaabaa loo samaynaya, hadduu ka toobad keeno waa la daynaya, haddii kalena yacni kufraa loo dilaya. Wa ama allafdu bilqur'aan halkaa ku joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuub ilayk.